Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tag Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Welcome back, soo dhawaada dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biro. Welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha gigii hore, welcome back dhammaantiin, jazaakalla. Dadkeena qurbaha jooga iyo actually hadda meel kasta oo la joogaba, waxaa halhays inoo noqotay "Busy baan ahay, waqti baan waayay, waxaanaan ku hawshaysan." Qofku waxa uu caadaysta waxay u noqotaa realitygiisay noqota ama halhays waxa uu ka dhigta. Sidaynu ulahayn aan u lahayn waqtigibaa cidhiidhowna. Ilaahay subxaana watacaala waqtigiiba nagu yareeyey. Wax afkiibaa wuxuu nagaga dhigay "Busy baana, busy baana." Waxaan odhanay waqtigii oo dhammaanay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waqtiga haynoo barakeeyo. Hadalka aynu odhanayno aynu iska ilaalino. Anigu horeeye, ma gurigaaga alaabi maka buuxdaa? Koono kasta oo gurigaaga ama closetkaaga, jikadii hadday noqoto, suuligii, fadhigii, alaabi maka buuxdaa? Koono walba miis iyo kursi iyo alaab ciyaalka ku ciyaarta ma taalaa? Gurigii meel aad cag dhigtid ma weyday? Closetka ma gashaayo? Aroortii ma istiraahdaa lebiso oo shay aad closetkaaga oo dhar ka buuxan? Saacadma kugu qaadata inaad laba shay aad xidhatid, aad heshid? Saacad meeshii ma taagnaatay? Ma isu raadisaa laba shay? Caruurta sidoo kale closetkooda ma buuxaa? Shay aad u galisid ma weydaa? Gurigii dharkii ma ka farabatay? Week walba dhar ma maydhaa? Weekgii laba jeer ma maydhaa? Mar gurigii alaabi ma ka buuxsantaa? Maalin walba, habeen iyo maalin, alaab dhar ma soo gadaysaa? Flower ma soo gadaysaa? Gurigii xafish ma kuu buuxsamay? Ma sometimes intaad guriga saa u fiirsid meelaad fadhiisatid ma wey? Dadkii intii badna dhibaatadaas ayna wada haysataa. Habeen dhaweyto waxaan tegay xaafad reer ayaan soo oonu firansanahay. Maasha Allah, reerkaas guri aada u qurux badan bay degeenayeen. Gurigii markaanu galnay, aanu fadhiistanay, Ilaahay qadartii, anugu dadka guryahooda markay tagaan xataa wax egeega ma ihi. Ha yeeshee reerka maybe gurigiisa quruxda badnaa, waxaan arkay gurigii reerka gidaarka gidaar ama derbi hadba kaad u taqaanay meel bannaan waan arki waaye. Frame, picture, alaabo, decoration ayaa buuxa. Hadda waa ka koona ka koono. Fadhigii iyo qadadii waxaan waayey meel bannaan gidaarkii. Intii dadku sheekeynaya aan meesha joognay, somehow Ilaahay qadartii anigii ayaa dib isugu noqday. Waxaan xasuustay gurigaygii, waxaan xasuustay alaabtaydii, waxaan xasuustay inaan baryahan oo dhan niyadda ay kaga jirta minimalism wax la yirahdo, inaan alaabada xafashka yareeyo. Waxaa hal mar intii aanu sheekaysanayna aniga nolosheedii ku mashquulsanaa. Waxaan jeclahay guryaha, gurigayga inaan gidaarka ararko. Ma jecli guryaha alaabtu gidaaradu ku badan tahay. Waxaan jeclahay hal frame, labo, meel meel kala gogan, laakiin waxaan ahay dadka jecel guriga meelaha banbanaan. Waxaan jeclahay gidaarka inuu meelo banaan aan arko, guriga meelo banaan arko. Ma jecli dadka xafishka jecel ma ihi. Every season kasta guriga waan clean gareeyaa. Yimaado hadda winterka laga sii baxayo oo spring soo dhex baxayana, alaabada winterka iyo waxaa loo baahnan oo dhan guriga waa ka qubaa, waxna waan xereeyaa. Springigana saasoo kala yeela. Haddana saasay tahay guriga way buuxdaa. Waxaa dhacday aada iyo aad ayaan intii aan reerka la fadhiyey anigu u fikirayay. Gurigayga baan habeenkii imi. Gurigii markaan imi, marka 12 khamaar oo aan ka dalbaday gabadh Muslim, website-kada wax ka daldalbado, sanadkii 2023gii ayaan horaantiisii gabadha dhowr iyo toban khamaar hal mar ka darsaday, iyagoo raqiisa. Markay clearance ka dhigta keliya wax ka dalbada. Hadda markaa sale bay ahaayeen. Waxaan isiri khamaaraad u baahan tahay, waa tan cumradina waxba maan soo gadan. 12 khamaar baan ka gatay. 12kii khamaar baa lay keena. 12kii khamaar oo halkaa yalo kana hadda aan sitaa uu ka mid yahay. Habeenkii guriga markaan imi, gurigii baan ku kacay, closetkayga baan galay, khaanadihii gurigaan, khaanadihii dharkaan furay. Wax allaalay iyo wixii aan is idhi muddo dhowr bilooda maan xidhan, wixii oo dhan baan qashinka kusoo daray. Closetkii baan galay, wixii alaab, jaakaday, funaanaday, khamaaradaydii, half half, dharkaygii, cabaayadihii. Waxaan helay cabaayadaana sanadii xataa xidhan, anigoo sidaasoo tee weliba aan cabaayado badan lahayn. Aroontika xataa cabaayadaha inay 20 gaadhayaan ama 22. Haddana waa qubay gurigii half half, dharkayga waa qubay. Waxaan qubay shay kasta oon qaado oon qashinka ku rido, waxaan dareemaya fudayd. Shay inaan kama aan naxayn wallaahi. Alaabo badan oo sentimental ii ahaa oo aan moodaya inaan u baahanahay baa markasta aan qaado waxaan dareemayay culayska inuu iga baxay. Alaabtii waa gure. Laba kartoon ayaan closetkaygii keliya ka qubay.
Dharkaygii wixii aan arkay inaanan dhowr bilood xidhan, wixii aan isiri maxaad u haysataa, maad xidhan, uma baahnin, waa tuuray, qashinkaa ku daray. Khamaradaydi half half waa qubay, qayb donation baan geeyey. Sometimes waxaynu u malaynaa in alaabada alaab badan aynu haysano inay faa'iido tahay, laakiin runtii alaabta aynu haysano sometimes culays ayay gurigeena ku haysaa. Meeqa shay ayaa jikadeena taala? How many machine ba inoo yaala aynaan isticmaalin? How many weel ayaa khaanadaheena ka buuxa aynaan isticmaalin? Waxaa jirta alaabo ciidda ka badan oo saxano, bileedho aynu leenahay oo la sugno dadka marka casuumadaha aynu leenahay. Yaa kuu ballan qaada inaa casuumad marba sameynaysin? Alaabo aynaan abno, ha taabanina, carruurta la yirahdo, ha qabanina, ha taabanina. Gurigeena waxaa ka bixda dhar aynu la sugayno, special ah aynuga yeedho, aynu ka xidhano, meel muhiima aynu aadno. Waxaynu haysanaa alaabo aynaan isticmaalin, laakiin aynu la sugayno maalin mustaqbalka inaynu u baahan doono. Guryahana waxaa taa yaala kuraas aynan weligaan cidi ku fadhiisan. Waxaa inoo yaala miisas halkaa yaalo aynan cidi ku fadhiisan, cidi iman, haddana saasay tahay space naga haysta. Marka anigu sideedaba waxaan ahay dadka aadka xafishka u neceb. Runtiina shay marka aan gadanayo waxaan u gataa shaygaas ma u baahanahay. Weligay ma soo gato shay aan isleeyahay ee dhowr dhowr ha xidhan, ha qaadan, boorsada halkaas ka dhig, maalinba xidhan. Shayga markaan gadanayo waxaan isweydiiya noloshayda ma yahay shay aan mar walba u baahan karayo? Boorsada aan gadanaya, qiimo kasta ay tahay, ma tahay meelaan dukaan la aadi karo, suuqa la aadi karo, kusoo adeegan karo, shaqo la aadi karo? Yacni bahal aanan baby baby ka dhigan, aanan la sugan meel special inaan la aado. Dharku sidoo kale, shayga marka aynu gadanayno aynu isweydiino, ma i anfacayaa? Ama dhar ha noqoto, ama alaab guri ha noqoto, ama caruurta waxaynu u gadno ha noqoto, ama everything oo nolosheena gurigeena yaala, aynu isweydiino, ma u baahannahay shayga kan? Qiimo intee leeg buu gurigeega kusoo kordhiyaa? Ma yahay waxaan? How many saxan baynu u baahannahay? How many digsi baynu u baahannahay? How many weel baynu, koobab baynu u baahannahay? Waxaa laga yaabaa inaynu haysano 10 digsi oo wada quality lahayn. Waxaa ka muhiimsan inagoo haysano laba digsi ama saddex digsi oo kala sizekoodu waaweyn yihiin, oo quality fiican, oo cuntada inagaga dhigin, oo qiimo kasta, lacag kasta aynu kasoo bixina, laakiin quality la waqti fiican ina haynaya, intaynu haysan lahayn 15 digsi oo kale waaweyn oo qababacda haya. How many bakeeri aynu biyaha ku cabno baynu u baahannahay? How many miis baynu guriga u baahannahay? Shaygaas meesha markuu inaga yaalo space buu inaga hayaa. Gurigaagu marka uu khafiif yahay, meelo space ku banbanaan tahay, waad kelin karaysaa, qashinka ku dhaca waad aragtaa, gurigii wuxuu kuu noqdaa, wuu kuu weynaadaa, space baad heshaa. Laakiin marka meel kasta aad wax yaalaan, meel aad ka xidhatid waad garan waaysa. Ma usoo gashaa dad aad aragtid, meel aad ku tukatid inaad xataa weydido. Gurigii meel walba miis iyo kursi iyo 15 furniture waaweyn iyo kabadh dheer iyo kabadh gaaban iyo meel walba yaalaan. So waxa aynu ogaano, xafashkeenu markuu badan yahay, maskaxdeenu saasay mashquul u noqonaysaa. Sababta sometimes meel aynu wax ka bilowna ma garanayno. Laakiin marka alaabo yar aynu haysano oo ina anfacaysa xadaada, marka hadallo fara badan, fikir badan adigu fikiraysid, hadlaysid, maskaxdaada buuq baa ku jira, adiga dhan so many things baad ka fikiraysaa ama ka warwareysaa. Gurigeena alaabo badan markay talana, so many things baa yaalo, meelaad ka bilowdaad karaysaa. Haddaad maanta dhan 100 shay ka warwaraysid, keebaad ku horumaraysaa? Gurigiina waa saas oo kale. Xafashkii guryaheena, caruurtii closetdoodii, guryaheeni, musqulihii, jikooyinkii, fadhigii. Aniga go-aan waxaan ku gaadhay, awalna aan mar walba jeclaa in aan nolosheyda hadda kadib waxaan bilaabayaa in aanan gadanin shay aan i anfacayn. Shay kasta oo gurigeyga yaala ama aan soo gadanayo, waxaan leeyahay, ma isticmaalaya? Ma u baahnay shayga guriga yaala oo jikada meesha iga yaala? Waan isweydiinaya, ma u baahanahay? Haddii laba aan haysto, why do I need mid? Maybe aan qof kale siiyo u baahan, maybe meesha uu iga yaala aan ka qaato. How many flowers baynu u baahannahay? How many gidaarka alaab lagu dhidhijiyaynu u baahannahay? How many, yacni guriga too much stuffku markuu bato, culayskii baa sii bata iyo hawshii. Fadlan guryihiina dib ugu noqda, fiiri how many stuff aad haysatid aanaad u baahnayn. How many digsi baad haysataa aadan weligaa isticmaal, waxba ku karsan? How many machine baa jikada ku yaala aanaad isticmaalin? Ma u baahan tahay? Dharkaaga closetkaaga fiiri, meeqa shay baa ku jiro aanad weligaa xidhan, aynu la sugayna maalin special ama aynu isleenahay maalin baad u baahan doontaa? Fiiri, shaygaasi space buu inaga haystaa, meel ayuu inaga xanibay. Kursiga halkaa yaalla oona cidi ku fadhiisan ama aynaan u baahnayn, miiska halkaa yaalla aynaan u baahnayn, haddaynu ka qaadano, meesha clib meel banaan bay inoo noqon lahayd.
Ilmaheena ku fadhiisto, adigu fadhiisatid, kuu banaanaata, maasha Allah, iskaga kifaaxdid. Waxa muhiima qofku waxa uu isticmaalayo inay tahay wax anfacaysa noloshaada. Xagee kuu muhiima? Meeshee kuu muhiima ood lacag ku spend garayn kartaa? Meeshee kuu muhiima oo farxad ku gelisa? Meeshee baan dhibaata kugu hayn haddii aad kharash ku gashid, haddii aad waqti gelisid? Waxaan idinku dhiirigelinaya naftayda iyo naftiina inaynu xafishka iska yareyno. Aniguna laga bilaabo shay aan gurigayga i anfacayn ama aanan daily ama isticmaalin, aan ogahay inaanan u baahnayn, guriga ima oolayo. Shaygaa marka aan gadanayana waxaan isweydiinaya: shaygana ma i anfacaya? Ma u baahanahay? Guriga haddaan geeyo wax ma i taraya? Hadduu ay tahay yes, ma qaadanaya. Sometimes waxaynu u malaynaa alaabta badan inay faa'iido leedahay, laakiin ma laha. Waxaa muhiima alaabta aynu gadanayno ama aynu haysano inay quality leedahay. Kursi lacag yar intaynu kusoo gadano aan quality lahayn oo tomorrow inaga jabaya, waxaa ka muhiimsan inagoo soo gadana kursi qaali kasta haada laakiin quality le oo muddo ina anfacaya. Sidoo kale weelka haddaynu gadanayno, everything oo nolosheena aynu gadanayno, waa inaynu isweydiino: ma quality miyaynu rabnaa mise quantity? Ma waxaynu rabnaa wax quality leh mise wax fara badan? Always wax badani ma aha wax fiican. Intii aad lahaan lahayd 10 kaba oon quality lahayn oo lugaha ku xanuujiyo oo aanad meel la aadi karin oo ku dhibaya, waxaa ka muhiimsan oo raqiisa, waxaa ka muhiimsan laba kabo oo quality fiican oo lugaha aan ku dhibayno, raaxa leh oo lugahaaga waxyeelano, lafahaaga waxyeelano, meel kastana aad la aadi kartid. Intii aynu leeyahaan lahayn 30 cabaayadood, waxaa ka muhiimsan inagoo shan cabaayadood quality le aynu leenahay. Intii aynu 30 khamaar lahaan lahayn, waxaa ka muhiimsan inagoo afar khamaar leh. Caruurteena sidoo kale, intii aynu boqolaal shay closetka ku lahaan jir, waxaa ka muhiimsan iyagoo 10 shay ama shan shay oo quality leh haysta. Marka insha Allah bismillaahi kariim, this is my new life kayga. Shay dambe oo aanan u baahnayn ma gadanayo, gurigana ma keenayo. Waxaana go-aan ku gaadhay hadda laga bilaabo inuu closetkaygu aada u khafiif ahaado, inuu gurigaygu khafiif noqdo, inaanan alaab fara badan gadan, in aan guriga intii aan clean garanayo bilaha soo socda oo dhana clean garayo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, space kale caafimaadkeena ayaa ku jira. Space waa clean garayn karnaa, meesha wax lasoo dhigay baad arki karta. Gurigii waa clean. Materialku runtii muhiim inooma aha. Maxaa joy ku geliya? Maxaa farxad ku geliya? Maxaa ku anfacaya? So taas ayaa muhiima. Wuxuu qaali kasta ha ahaada, ma ku anfacayaan? Farxadna ma ku geliyaan? Xafashka iyo qashinka iyo qurunka iyo alaabada guryaha buuxa iyo alaabta inoo buuxdana trashka aynu ku darno ama aynu siino qof u baahan, insha Allah bismillahi kariim. Intayn video kala kulmayna, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.